Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Daawadeel, qodobada aadwinahaynana waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya oo xilka laga qaaday kadib markii la ogaaday inuu lug ku leeyahay shaqaaqooyinka ka taagan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dacwad lagu soo oogayo shirkadda samaysay diyaaraddii Itoobiya ku burburtay dhowaan. Qodobada kale haynana waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya oo darajada la gaadhsiiyey darajada u sarreysa ee lagu qiyaaso maamulka hawada, arrintaasi oo imanaysa xilli uu khilaaf ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Hawada Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday heerka Class A oo lagu qiimeeyey darajada ugu sarreysa ee badqabka iyo maamulka amniga ee hawada Soomaaliya, sida uu shaaciyey ururka caalamiga ee gaadiidka hawada ee loo yaqaano IATA. Ururka caalamiga ee gaadiidka cirka IATA ayaa soo dhoweeyey in hawada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda dib loogu soo celiyo heerka E. Waxay Soomaaliya 26-kii January 2023 kadib ku guulaysan doontaa soo celinta adeegyadii hegista hawada muddo 30 sano ah kadib. Qaar ka mid ah marinada hawada ee ugu mashquulka badan gobolka oo isku xidha qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, Hindiya iyo sidoo kale Yurubta Galbeed ayaa mara hawada Soomaaliya. Dib u soo celinta hawada ee Class A waxay si weyn u wanaajin doontaa amniga gobolka, waxayna sare u qaadi doontaa hufnaanta. Tani waxa ay mahadnaq u tahay dadaalka wada shaqayneed ee ay sameeyeen Soomaaliya, CAA, IATA, International Civil Aviation Organization iyo FIRS iyo shirkadaha diyaaradaha, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka IATA ee Bariga Afrika, ee Bariga Dhexe iyo Afrika, Kamil Alwaadi. Dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya ayaa lagu suurtageliyey rakibidda iyo howlgelinta raadiyaha casriga ah ee hagidda iyo kaabayaasha kale ee teknolojiyadda. Waxay daba socotaa tijaabo lagu guulaystay oo bilowda bishii Mey ee lasoo dhaafay. Soomaaliya oo sanadkii 2017-kii la soo wareegtay maamulka hawada ayaa heerka ugu hooseysa ka joogtay darajada qiimeynta oo ah Class G, laakiin arrintan ayaa imanaysa xilli maamulka hawada isku khilaafsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa doonaysa inay si iskeeda u maamulato qaybta ay ku leedahay hawada. Shirkadda weyn ee diyaaradaha samaysa ee Boeing ayaa ka falcelinaysa eedeymo been abuur ah oo maxkamadda la geeyey, kuwaasoo ku saabsan laba shil oo diyaaradeed oo ay ku dhinteen 346 qof. Labada shilba ayaa waxaa sababay cilladaha ku timid nidaamka xakamaynta duulimaadka ee diyaaradda 737 Max. Boeing ayaa ku guuldareysatay inay shaaciso macluumaad ku saabsan nidaamka laga haga diyaaradaha, balse waxay ku fogaatay tijaabo. Laakiin iyadoo ka fogaanaysa maxkamad, waxay ogolaatay inay bixiso 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ganaax iyo magdhow ah. Ehelada dadka dhintay ayaa isku dayaya inay dib u furaan dacwaddaasi. Waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay shirkadda si rasmi ah loogu soo hagi doono dacwad la xidhiidha laba shil oo ay tahay inay qirato dembiyo iyo in kale. Boeing ayaa hore ugu soo horjeesatay in dib loo furo heshiiska ay la gashay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, iyadoo sheegtay in haddii ay taasi dhacdo ay tahay wax aan horey loo arag oo aan shaqaynayn iyo sinaan la'aan. Waxay diiday inay ka hadasho dacwadda shirkaddani. Shirkadda Boeing 737 ayaa loo fasaxay inay mar kale ka duulaan Maraykanka sanadkii 2020, halka UK iyo Midooda Yurubna loo ogolaaday sanadkii ka dambeeyey ee 2021, kadib markii la joojiyey markii ay dhaceen shilalkii sanadkii 2019.
Duqeyn dhinaca cirka ah ayaa xalay saqdi dhexe ka dhacday buuraha Calmiska ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi la sheegay inay fadhiisin ku lahaayeen maleeshiyada Daacish, sida ay VOA u sheegeen hay-adaha amniga iyo dadka deegaanku. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo amni iyo dadka deegaanku, duqeyntan ayaa socotay ilaa saaka waa berigii, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaare rasmiga ah ee ka dhashay. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay inay ka dambeysay duqeyntan. Ma aha markii ugu horreysay ee duqeymo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish ay ka dhacaan deegaanadaasi, iyadoo sannadihii ugu dambeeyey ay buurleyda gobolka Isku Shuban ee Galgala iyo Galgala ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhanaca Daacish. Laakiin inta badan duqeymaha cirka waxaa dalka Soomaaliya ka geysta ciidamada Maraykanka ee taageera kuwa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa taliyo cusub u magacowday ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana lagu meelmariyey shirkii golaha wasiirada ee maanta. Jenaraal Sulub Axmed Fidhin ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya kadib soo joodin ka timid wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Sulub Axmed Fidhin ayaa hadda ah wasiir ku-xigeenka duulista hawada Soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha cusub ayaa xilka kala wareegaya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo xilkan hayay tan iyo sanadkii 2019, waana isbeddelkii ugu weynaa ee lagu sameeyey hoggaanka booliska dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, waxaana magacaabistiisa ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu isku habayn ballaaran ku sameeyo booliska Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo laga helaya xilka qaadista taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegaya in sababta xilka looga qaaday tahay in la ogaaday inuu si hoose ula shaqaynayey dadka dhibaatada ka wada Laascaanood ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warku waxaa intaa ku darayaa in saaxiibada caalamka ee Somaliland ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud culays ku saareen xilka qaadista taliya Xijaar kadib markii ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ogaadeen inuu gacan ku leeyahay kacdoonnada laga abuuray gobolka Sool oo uu dhalashahan ka soo jeedo Master Xijaar.